Runtaa inii sheego, dagaalka Samaroon iyo Ciise ka dhexeeya maaha Samaroon iyo Ciise, waa dagaal ka la rabo Ciise iyo Isaaq. Ciise wuxuu taagan yahay, maadaama madaxweynihii Jabuuti uu yidhi Somaliland kama go'i karaysa Soomaaliya, Ciise madaxweynaha Jabuuti buu ku xidhan yahay. Madaxweynaha Jabuuti oo Ciisaha, isagaa maalgeliya Ciisaha, isagaa hubeeya, isagaa jeediya, isagaa jiheeya, isagaa qibladda hadduu doono ka soo leexiya. Adu waa sidaa. Waxaa layidhi Ciise dhimashada kama cabsoodaan, waa rag mowqif leh, waa rag sidana oo sidana. Markii Ciisaha laga sheekeynaya waxaan moodayay rag Iiraaniyiin oo Persiana laga sheekeynaya. Ee maaba hawaysanba Ciiseheenan. Ciise, xeerkii Ciisaa la aqoonsadaa layidhi. Xeerkii Ciise ayaa la aqoonsaday. Gaalkii waxaa aqoonsaday UNESCO-ga ee hablahayga Ciise naasaha korontada kaga qaban jiray, ee raggayga dili jiray, ee Belbele markay yimaadaan ragga Ciise eryan jiray. Etoobiyaan dhisaa, ma Jabuuti baan Ismaaciil ka ridaa, ma Gubban baan soo ritaa? Afar iyo shan Ciiso horkacayo Yurub iyo aqaladooda madaxtooyada Xermuus jooga iyo ugaaska iyo gaandhahoo iska fadhiyi doona, waayo dagaalku iyo kama galayaane. Ee Ciisaha dhiman doona waa Ciise daacada, waa Ciise mowqif hardwork diska hardwarka madaxa laga bedelay. Marka muhiimadda maanta bayna yidhi reer Somaliland.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay, waa walaalkiin Aare Saleebaan Cawleed. Waxayna leeyahay dee niyo runtaa isku sheegno. Anigu habeenkii waxaan dhegaystaa idaacad kaste, wax kastoo dhagahan maqlo. Xaqiiqada iniiga sheega. Xaqiiqadu waxaa ah Somalilandna aqoonsi bay doonaysaa, ina la aqoonsaday rabtaa oo dal ay noqoto. Jabuuti iyo Soomaaliyana way ka soo horjeedaanoo Jabuuti waxay leedahay Soomaaliya kama goy karaysid. Haye, markaa ayniiga sheekeey, Jabuuti ayaa xakuma waa Ciise, Somalilandna ayaa xakuma waa Isaaq, Soomaaliyana ayaa xakuma iminka ahaan waa Hawiye. Saddex nin, saddex qabiil yaa qabiiladii kale ee Soomaali deganaa. Saddexdaa qabiil baa maanta adigu dee awood iyo amar iyo wax walba le. Saddexdaa qabiilna waxay dee qabiilkeyga Ciise dal bay sheeganayaan oo waa dal bay leeyihin. Isaaquna waxay leeyihin dal baan doonaynaa inaan yeelano. Hawiyihiina dee dal baan leenahay dhahen. Daaroodki iyo ku dee waa kaasoo dee waxay dhaheen Puntland iyo Boosaaso iyo maxay Jubba, anu ma kala garanaya dhulka xaggaa bariga Habar Jeclaa iga ogaya kaa isoo sheegye ayaa dee waxaa dhacday dee aan leenahay dhahen. Marka anu waxaan runtaa inii sheego, dagaalka Samaroon iyo Ciise ka dhexeeya maaha Samaroon iyo Ciise, waa dagaal ka la rabo Ciise iyo Isaaq. Ciise wuxuu taagan yahay, maadaama madaxweynihii Jabuuti uu yidhi Somaliland kama go'i karaysa Soomaaliya, Ciise madaxweynaha Jabuuti buu ku xidhan yahay. Madaxweynaha Jabuuti oo Ciisaha, isagaa maalgeliya Ciisaha, isagaa hubeeya, isagaa jeediya, isagaa jiheeya, isagaa qibladda hadduu doono ka soo leexiya. Adu waa sidaa. Waxaa layidhi Ciise dhimashada kama cabsoodaan, waa rag mowqif leh, waa rag sidana oo sidana. Markii Ciisaha laga sheekeynaya waxaan moodayay rag Iiraaniyiin oo Persiana laga sheekeynaya. Ee maaba hawaysanba Ciiseheenan. Wallaahi oo bilaahi, Iiraan 2500 oo sannadood bay jirtaa. Maraykan shalay toole dhashay waxuma sheegi karay, way isdiyaariyeen. Aduu intaad dhagaxa ahayd ee Stone Ageka ahayd aad soo kicinba weli ee Maraykan jirin ayaan anaku xeerka samay, xeerka ka shaqaynaynay, xaquuqdaa ka shaqaynaynay. Hay, marka dal aan dhisanay yay idhaaheen. Marka dee Iiraan waa dal Muslim oo gaalo waxaa kale oo iyadu dee way u waajib weeyaan inay sidaa u tiraahdo, taariikhdeedu way ogtahay. Ee Ciise, Samaroon, Isaaq markay isku hanjabayaan, keebaa muslina, kee gaala, kee yuhuuda? Dee sheeg kee dee ba anuma fahmi waaye meesha. Hadda saddexda nin aan ka tafiirmanay.
Saddexdan maanta qabiile ee laysku dhex maraya galbeed isku haysto waa saddex isla tafiirmay meel midaatay kuwaasiin. Waa Ciisaaq, waa Ciise, waa Samaroon. Hay, waa isdhalnay, boqolaal sanoo ka hor baan isqabi jirnay, kala deegaan baan ahayn, waan isdamci jirnay oo aryada iyo xoolahaan kala xadi jirnay ee dhul maanu kala qaadan jirin. Maanta United Nationkii siduu u abuurmay ee gebi iyo ee adduunyadii kaar iyo maab loo sameeyey iyo xuduudna Jabuuti samaysatay, Ciisena Isaaqna xuduud samaystay. Hay, ka soo qaat Isaaq, iyadaa ugu horeysa wax aqoonsiga qaadata. Ha, iyadaa Somaliland Isaaq aqoonsi ugu horeysatay inay qaato. Walaalahood bay u tageen Xamar, aan isku biirna bay tiri. Jabuuti iyada gooni baa loo siiyey aqoonsigeygii 77-kii. Waxay ka dhigan tahay 17 sano markay Somaliland iyo Soomaaliya ay aqoonsiga qaateen ee haddana isku darsamadeen ayay Jabuuti aqoonsi qaatay. Waa walaalkoogii yaraa, waa dal yar inay de markaa dee walaalkiisa weyn uu ka xishoodo oo uu ka yar ixtiraameed soo maa. Dee maadaama Soomaali baa noo de iskuma faani karane, anoo waa tahay nii sheegay, dad muslimiin haddaanu nahay, keebaa muslima, keebaa gaala, keebaa yuhuuda, dee halaga kala sheego. Waayo dad isdhalay oo iminka Ciise dal Jabuutiyuu leeyahy, Itoobiyuu degaa oo uu haddana dhulkii Ciise leeyahy. Somalilandna wuxuu leeyahay haddaad go'ay sida loo aqoonsanaya de meesheedan Ciise, dhulka inteedan Ciise betroolka iyo naaftadu ay igu dhex jirto iigoo daab. 90-kiiba waan rabay ee 90-kii haddaan Ciisaha iskama kaa celin karayno, dee Isaaq baad ahayd oo calool midaadba calool midaataad ahayd. Mee wakti baan ku siiyey, waan calooshaadii baan kala jaray, labaan u kala jaray, waan isku kaadiray, lacag waan ka shaqeeyay. Adu waxay gaadhay heerkan maanta ah, maadaama ay Laascaanood go-een oo Dhulbahanta go-een, dee Ciisena wuxuu go-aysaa, way qaadanayaan. Haddee shalay toole markay Laascaanood go'aysay, Ciisaaq baa madax dalkan waa. Maanta markay Gubban doonaysa inay go'do, Isaaq baa madax waa. Markaa dembigu Ciisena ma jiraan male, Dhulbahantana male. Isaaqoo dhexdiina hortaysa soo yarnadi mid soo noqda. Eg Ciisuu waataan ku yidhi, annagu nin baana gumaysto oo isku wada calool. Aniga marka laga reebo dee anigaa aabbahay rag badan oo Jabuuti joogo hadli kareen, ugaasadii hore, Ciisii hore waan ka gaar baannahay. Ee adeer, anigu markaa, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan ka gaarahay dee sidaan tolkay ruta ugu sheegayaan Isaaqana ruta ugu sheegaya. Aab Isaaqow kaga qabo Habarawal ilamaa Habar Yoonis, Habar Jeclo, Tol Jecle, Ayuub, Ciidagale, Arab, calool midaata noqda, calool midaata noqda. Haddii lacag iyo adduunya ayni kala dhex taallo, waa layn isku keendiri. Ha, fidnadiina iyo isku dirtiina waa lacag. Eg, haddii laysin idhaahdana, haddii layna yidhaahdana sidii Ciisaha mid keliya ayni gumaysto, ma ogolaanaysin. Haddii layna yidhaaho isku caloolaanu noqono oo lacag macal haddii lana dhex dhigo, ma ogolaanaysin. Meel allaynigu yimaado tooxiidkii baad haystiin inbaa Isaaqii daacada ina maaha. Annaga Ciisahayagu adeer ugaaska kaga qabo Ismaaciil iyo dadkan cadaabtay malaha kusii socdaan baan u malayaa dee. Waayo dee nin walaalkii ku dilaya dhulkeegaan rabaa. Already Etoobiyuu qalqal ku joogaaba. Ciise Etoobiyuu ku qalqalsan yahay. Jabuuti ayuu Ciise intuu qabsaday uu dhulkii Ciise Somaliland Ciisaa lagama eriyaya. Iyaka Ciisihii Jabuuti imid yaa Ciisaha Somaliland abaar ka dhigay si ay beri ugu soo kicin. Ka Itoobiyana dagaal buu intaa ku jeedinayey. Ugaasku markuu dhintay dhowr iyo toban sanaa bilaa ugaas lahaa. Dee kitaabkaan eegna ma garanayna marka ugaas la dooranayo, kitaab baan eegnaa baan idhi. Haye, okay, Ciisuu imse qarni bay jireen? Haye, Ciise xeerkii Ciisaa la aqoonsadaa layidhi. Xeerkii Ciise ayaa la aqoonsaday. Gaalkii waxaa aqoonsaday UNESCOga ee hablahayga Ciise naasaha korontada kaga qaban jiray, ee raggayga dili jiray, ee Belbele markay yimaadaan ragga Ciise eriyan jiray. Waa isla gaalkii. Aniga gaal waa i gaal ninkaa toga cadle. Waan la noolaa, dabeecaddiisa waan aqaanaa, dhaqankiisa, afkiisa waan bartay. Me ugu dambeyn waxaan ahay waan gartay.
Xaggii aan ahaa baan ka ima dee yaan kusoo noqday. Yurub ma sii durdurin baanu. Markaan fahmay een arkay een iyo kii ka guursaday een dhex galay, waan iska soo noqday. Afrikaan kusoo noqday, dhulkayga Ciisaan kusoo noqday. Hay, maanta Ciise xagguu marayaa? Markaa wuxuu marayaa meel ay jahaladii ay ka yeeto. Ma Etoobiyaan dhisaa? Ma Jabuuti baan Ismaaciil ka ridaa? Ma Gubban baan soo ritaa? Afar iyo shan Ciiso horkacayo Yurub iyo aqaladooda madaxtooyada Xilmuus jooga iyo ugaaska iyo gaandhahoo iska fadhihi doona, waayo dagaalku iyo kama galayaane. Ee Ciisaha dhiman doona waa Ciise daacada, waa Ciise mowqif hardwork diska hardwarka madaxa laga bedelay. Marka muhiimadda maanta baan yidhi, reer Somalilandow, Ciise calool miday tahay. Marka aniga laga reebaan kuuri iyo aabbaha iyo dad badan oo Ciise oo hadli karin, inta ugu badan waa isku calool maantase. Laakiin Isaaqii labay u kala yihiin. Markaa Isaaqow, Habara Wal u yeera, Muuse Biixi uu nool yahay, u yeera oo ka dhaade warde adaa Habara Wal xakumay Laascaanoodna adigaa de markii madaxweynaha hadda markay go'aysa. Iminkana aan wada tashano, aan isku imano. Habar Jeclo u yeera, Ciidagale u yeera, Arab u yeera. Calool mida maad noqoteen. Ilaahay uu nii gargaarayaa sidii berigiisii aad baray uu nii gargaaray. Mise laakiin maanta anagu inay Ciisuu baabi'i doonaan oo nafsina la goyn doono, anigu waa lay tusay, manaan baa laygu tusay aabbo. Haade ka manaankayga ka soo horjeedaba dee Ciisaa markay ugaas dooranayaan manaan laguma tuso. Makoogoogaa kitaabka runa ana teedana waa la diiday aabbo. Markaa iyo dhegaysta, sidaa weeyaan arrintu.